رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli kitaabkii shamaa'ilkaanu ku jirnaa. Baabu maa jaa'a, wixii ku yimid ayuu baab u yahay, fii takhatumi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka fargashigiisa. Marna waa faraati, marna waa sida uu u gashanayo. Oo wixii waan soo marnay khaatimkii, laakiin waxaanu gelaynaa takhatumi rasuulillaahi, faraati fargashigii rasuulka suu u fargashanayay sala allahu calayhi wasalam. Kaas wixii ku yimid ayuu baab u yahay. Xadahanaa Muxamed bin Sahl bin Caskar Albadaadiy iyo wa Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan qaalaa, labadoodaba waxay dhaheen: akhbaranaa Yaxya bin Xasaan baa noo waramay, xadahanaa Sulaymaan, Sulaymaan baa noo waramay, bin Bilaali, can Shariik, can Cabdullaahi ibni Abi Namir, can Ibraahim ibni Cabdillaahi bin Xunayn, can abiihi, can Cali bni Abi Taalibin radia allahu canhu ana annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yalbasu mid xirta khaatamahu faraatigiisa fii yamiinihi, gacanta midigta ah. Nebiga fargashigiisa midigta ayuu markaa gashan jiray. Xadahanaa Muxamed bin Yaxya, xadahanaa Axmed bin Saalix, xadahanaa Cabdullaahi bni Wahbin, can Sulaymaan bin Bilaal, can Shariik bni Cabdillaahi bin Abi Namira naxwuhu, xadiiskaasoo kale ah ayuu asaguna markaa wariyey. Xadiidkii 93aad, xadahanaa Axmed bin Maniic, xadahanaa Yaziid bin Haaruun, can Xamaad bin Salama qaala wuxuu dhahay: ra'aytu, waxaan arkay, ibnu abi, aabbahay wiilkiisii Raafic ahaa oo yatakhatamu fii yamiinihi, midigtiisa faraatiga gashtay. Faraatiga ayuu gacanta midigtaa gashtay. Fasa'altuhu, waan su'aalay, can daalika, arrinta. Waxaan weydiiyey sababta uu gacanta midigtaa farteeda uu u gashtay nebiga ninkaa faraatigiisa. Faqaala wuxuu ii yidhi: ra'aytu Cabdullaahi bnu Jacfar ayaan arkayoo yatakhatamu fii yamiinihi, midigtiisa faraatiyeeyey, faraatiga gacanta midigta ah ku xirtay. Wa qaala Cabdullaahi bnu Jacfarna wuxuu yidhi: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, yatakhatamu mid faraatiga gashta fii yamiinihi, gacantiisa midigta ah. Midigta ayuu markaa ku xiran jiray. Saasaa aniga ii kaliftay buu leeyahay Cabdullaahi bnu Jacfar inaan xirto. Saana wuxuu u leeyahay yarkii kale, taasaa ii kaliftay anigana inaan gacanta midigtaa markaa geliyo. Horeyna waan u soo tilmaanno, rasuulku aad buu u jeclaa tayamunka iyo midigaysiga, wax walba inuu min baabi takriim uu ka bilaabo gacanta midigta ah. Xadahanaa Yaxya bin Muusa, xadahanaa Cabdullaahi bin Numiirin, xadahanaa Ibraahim bin Alfadl, can Cabdullaahi bin Muxamed bin Caqiil, can Cabdullaahi bni Jacfar. Cabdullaahi bni Jacfar xaggiisa waxa uu ka wariyey annahu rasuulku sala allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa yatakhatamu mid faraatiga ku xirta oo gashta fii yamiinihi, midigtiisa. Gacantiisa midigta ah ayuu nebigu gashanayuu ku xiranayay faraatiga, farta uu gelinayana waynoo imaan doontaa. Xadiidkii 95aad, xadahanaa Abulkhitaab Zayaad bin Yaxya ahaa, xadahanaa Cabdullaahi bin Maymuun, can Jacfar bni Maxamed, can abiihi, can Jaabir ibni Cabdillaah ana annabiya sala allahu calayhi wasalam, Kaana rasuulku wuxuu ahaa yatakhatamu fii yamiinihi. Riwaayadahaasoo dhan waxay wada tilmaamayaan inuu nebigu faraatiga ku xiran jiray gacanta midigta ah. Gacantiisa midigta ah ayuu ku xiran jiray. Jaabir ibni Cabdillaah ana annabiya sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yatakhatamu mid khaatimaysta oo khaatamka ama faraatiga gashta fii yamiinihi, gacantiisa midigta ah. Xadiiskii 96aad, xadahanaa Muxamed bin Xumayd Alraazi, xadahanaa Jariir can Muxamed ibni Isxaaq can Isil bin Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi: kaana ibnu Cabbaas wuxuu ahaa yatakhatamu mid faraatiga ku xirta fii yamiinihi, gacanta midigta ah. Cabdullaahi bni Cabbaasna wuxuu faraatiga gashan jiray gacanta midigta ah. Walaa ikhaalahu, mana u malaynaya buu yidhi, ilaa qaala inuu yidhi maahane, kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla ahaa sala allahu calayhi wasalam, yatakhatamu fii yamiinihi, mid faraatiga gashta gacantiisa midigta ah. Ibni Cabbaas radia allahu canhu wuxuu tilmaamayaa ama uu leeyahay ama uu ahaa mid faraatiga gacanta midigtaa ku xirta. Farta midigtaa markuu geliya ka gadaal ayaa waxa uu tilmaamay ninka ka wariyey xadiidka uu yidhi: u malayn maayo ilaa qaala inuu yidhi maahane. Waxaan weliba u badinayaa markuu Ibnu Cabbaas gacanta midigtaa faraatiga ku xirtay inuu yidhi: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii Allah ahaa sala allahu calayhi wasalam, yatakhatamu fii yamiinihi, midigtiisa mid faraatiga markaa ku xirta. Xadiiskii 97aad, xadahanaa ibnu Abi Camr, xadahanaa Sufyaan can Ayuub bin Muusa can Naafic can ibni Cumara ana annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam, ittakhada wuxuu samaystay, rasuulku wuxuu samaystay khaataman faraati oo min fidatin, qalin laga sameeyey. Wa jacala wuxuu yeelay fasahu, faskiisa, mimaa yelii kafahu, meesha kafka soo xigta. Meesha kafkiisa markaa soo xigta waa gacanta meesha wax lagu cunay gudaha ku jirta ayaa meesha mtaqaanaa naqashka ah ama uu soo yeelay fiska leh hoosuu markaa mariyey. Wa naqasha fiihi, wuxuu ku naqshadeeyey oo ku qornaa Muxamedun rasuuluullaahi, Muxamed waa rasuulkii Ilaahay. Taasaa markaa ugu qornayd. Wanaha wuxuu diiday an yanqusha inuu ku qortuu ku xardhado axadun axad calayhi korkiisa, qof inuu faraatiga dushiisa ku xardha uu ku qoro Muxamedun rasuulullah, nebigu waa diiday sala allahu calayhi wasalam. Wahwa faraantigaasna alladii kii waaye saqada dhacay min Mucayqibin, Mucayqib ninka lagu magacaabo, Mucayqiba dheh, Mucayqiba waa ninkii saxaabiga ahaa ee laga yaaba inuu ahaa inuu xoreeyo Cuthmaan fii bi'ri Ariisa, ceelkii Bi'ri Ariis ahaa. Ariis ceelkii la dhihi jiray faraatigii ku dhacaayey ayuu markaa ahaa. Oo Naafic ibnu Cumar xaggiisa wuxuu ka warinayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam ana annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalama, ittakhada inuu samaystay khaataman faraati oo min fidatin, min fidata qalin ka samaysan fida ah. Wa jacala fasahu, faskiisa, fasku waa meesha ee meesha isku timaada ee birta ah ma ahee, meesha kale wax lagu fiseeyo ee kuusan. Fiskaana mimaa yalii kafahu, meesha kafkiisa xigta ayuu marsiiyey. Wa naqasha wuu xardhayoo wuxuu ku qoray fiihi faraatiga ama meesha korkeeda Muxammadun rasuuluullaahi, kaasuu markaa ku qoray Muxamed oo rasuul Ilaahay ah. Wanaha waa diiday nebiga oo ummadda wuxuu ka mamnuucay an yanqusha inay ku naqasheeyaan oo ay ku qoraan inuu ku qoro axadun calayhi dushiisa Muxamedun rasuuluullaahi, in faraatiga uu qof ku qorto nebigu wuu diiday. Wahwa kaasna waa faraatigee alladii kii waaye saqada dhacay min Mucayqiiba, Mucayqiib ninkii la dhihi jiray, fii bi'ri Ariisa uga dhex dhacay. Xadiidkii 98aad, xadahanaa Qutaybata bin Saciid, Xadahanaa Xaatim bin Ismaaciil can Jacfar ibni Muxamed can abiihi qaala wuxuu yidhi: kaana alxasanu waalxusaynu, Xasan iyo Xuseen waxay ahaayeen yatakhatamaani kuwa ka faraatiyeyshoo faraatiga gashta fii yasaarihimaa bidixdooda. Xasan iyo Xuseen bidixday ku xiran jireen, khilaaf oo waxay ahaayeen kuwa ku xirta gacanta midigta ah, gacanta midig bidixdaa dheh ayay ku xiranayeen. Xaaladaasaa marka waxay tilmaamaysaa in gacanta bidixda ah lagu xiran kara faraatiga bacdamaa ay gacanta bidixdaa ku xirteen rasuulkana sala allahu calayhi wasalam, bacdamaa ay ku dayanayaan taaratan in arkeen marmar asagoo bidixda markaa ugu xiran. Marka kaana alxasanu waalxusaynu yatakhatamaani, waxay faraatiga ku xiran jireen fii yasaarihimaa bidixdooda. Xadiidkii 99aad. Xadahanaa Cabdullaahi bin Cabdiraxmaan xadahanaa Moxamed ibnu Ciisa, huwa ibnu Tabac waayo magaciise ibnu Tabac. Xadahanaa Cabaad bin Cawaam can Saciid ibni Abi Curubata can Qadaada can Anas ibni Malik annahu sala allahu calayhi wasalam rasuulku kaana wuxuu ahaa yatakhatamu mid faraatiga ku xirtaa fii yamiinihi midigtiisa, gacanta midigta ah ayuu nebigu ku xiranayay sala allahu calayhi wasalam, oo saasuu markaa ahaa mid gacantiisa midigta ah faraatiga gashta ee markaa ku labista. Xadiidkii 100aad. Xadahanaa Moxamed bin Cubaydillaah Almaxaaribiy xadahanaa Cabdilcasiis ibni Abi Xaazim can Muusa bin Cuqba can Naafic can Ibni Cumara qaala wuxuu yidhi, Ibnu Cumar wuxuu yidhi: ittakhada wuu samaystay rasuuluullaahi rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam khaataman ayuu samaystay faraati oo min dahabin dahab ah. Fa kaana wuxuu ahaa yalbasuhu mid xirta oo gashta faraatiga fii yamiinihi gacantiisa midigta ah. Waa inta aan dahabka inta inay raggu qaataan la xaaraantinimaynin. Marka khaatam ayuu samaystay oo dahab ah, nebigu waa xiran jiray faraatigaasoo wuxuu ku labisan jiray fii yamiinihi midigtiisa. Faitakhada annaasu dadku waxay samaysteen khawaatiima faraatiyaalo oo min dahabin dahab ka samaysan. Dadkii rasuulka intay ku daydeen bay ayaguna faraatiyo dahab ah samaysteen. Fa taraxahu wuu tuuray sala allahu calayhi wasalam. Markii dadku ay wada samaysteen badankooda, yaa dhici karta in waxyi nahyi ah rasuulka uu ku soo degay. Fa taraxahu markaasuu xooray ama wuu tuuray faraatigii sala allahu calayh wasalam nebiga. Wa qaala wuxuuna yidhi: laa albasuhu abadan, weligay xiran maayo, weligay dambe faraatigan ma gashanayo. Fa taraxa annaasu dadkii waxay tuureen khawaatiimahum faraatiyaalkoodii dahabka ahaa ee markaa ugu jiray. Saan soo tilmaanay waa intaan la xaaraantinimaynin loona diidin uusanna soo degin nahyiga tilmaamaya raggu inuu faraatiga dahabkaa xaaraan ka yahay oo markii hore la oggolaan jiray. Taasaa markaa suuragal ah. Intaa kadibna uu soo degay nahyigii iyo xaaraantinimayntii faraatiga dhanka dumarka dhanka ragga laga xaaraantinimeeyey. Waayo rasuulku marka hore wuxuu samaystay khaatam. Ittakhada rasuuluullaahi rasuulkii Allah wuxuu yeeshay sala allahu calayhi wasalama khaataman faraati oo min dahabin dahab ah. Fa kaana wuxuu ahaa yalbasuhu mid ku xirta fii yamiinihi gacantiisa midigta ah, midigta ayuu markaa ku xiranayay. Faitakhada annaasu dadkiina waxay samaysteen khawaatiima faraatiyaalo oo min dahabin dahab markaa ah. Ayagiina ku dayasho ay nebiga ku dayanayeen yay faraatiyaalla dahab ah xirteen. Fataraxahu wuu tuuray nebiga kiisii sala allahu calayh wasalam. Wa qaala markaasuu dhahay: laa albasuhu ma labisanayo oo ma gashanayo oo ma xiranayo faraatigan abadan, weligay mar dambe xiran maayo. Markay saa uu yidhi oo faraatigii ficil ahaan intuu sameeyey uu tuuray, saxaabadiina ay arkeen, aad bay ugu ikhtidan jireen, way ku dayan jireen rasuulka.
Fataraxa annaasu, dadkiina waxay tuureen, khawaatiimahum, faraatiyaalkoodii. Mar haddii rasuulku tuuray, yirina dib dambe u xiran maayo, maxay u haysanayaan? Ma jirto. Idan waa wada tuuray ayagoo dhanna. Saasay markaa sameeyeen. Fataraxa annaasu khawaatiimahum, faraatiyaalkoodii ayay markaa tuureen. Saa darteed sidoo kale nin faraati dahab ah uu ugu jiro ayuu nebigu arkay sala allahu calayhi wasalam. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, asagoo ku dhaqmaaya intuu ka soo siibay ayuu tuuray nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markii nebigu baxayba ayuu nebigu wuxuu yidhi markuu tuuray, axadkiin ma wuxuu u qasdayaa jamro iyo dhuxul naar ah oo ma fartiisu yeelaya? Intaa kadib baa markuu nebigu baxay dadkii meesha ku soo haray waxay dhaheen, war ma iska qaadatid faraatigaagood intifaacdid? Waayo waxa la diida waa in la gashto, ama hadduu suuqa geeyuu iibiyo lacagtii ka soo baxda uu cuno ma reebtoona. Haddii gabar walaashiisa uu siiyo waa suuragal. Waxa la diiday waa in adiga aad gashatee qaado oo ku intifaac. Wallaahaanaan qaadanayn buu yidhi mar hadduu nebigu tuuray sala allahu calayhi wasalam. Mar hadduu rasuulku tuuray bas waaye buu yidhi. Baabu maa jaa'a, wixii ku yimid ayuu baab u yahay, fii sifati sayfi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa baabkii 14aad, waa wixii ku yimid qaabka ama sifada ama tilmaanta ay lahayd seeftii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii 101aad, xadahanaa Muxamed bin Bashaar, xadahanaa Wahab ibnu Jariir, xadahanaa abi baa ii xadahanaa abi can Qataada xaggiisa yaa nooga warramay, can Anasin qaala wuxuu yidhi, kaanad waxay ahayd qubaycatu sayfi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam min fida, fida ayay markaa ahayd buu yidhi. Qubaycatu iyo qabaycatu waxaad dhahdaba, qabiicadu waa meesha laga qabto suunka ee aandhehe ee seefta, meesha seefta laga qabanayo seefta nebiga fiday ahayd, qalin bay markaa ka samaysneed. Ilaan seefta meesha hore caaradee lagu dagaalamaya maahane, qaybtan madaxa soo xigta madaxa iska dheh haddii kale. Qubaycatu sayfi rasuulillaahi, rasuulkii alle seeftiisa madaxeeda waa meesha gacanta inta saa loo geliyo seefta looga qabto, min fidatin, fida xaggeeday ka ahayd, qalin baa laga sameeyey. Xadiidkii 102aad, xadahanaa Muxamed bin Bashaar, xadahanaa Mucaad ibnu Hishaam, xadathanii abi can Qataada can Saciid ibni Abilxasan Albisriy qaala wuxuu yidhi, kaanad waxay ahayd qabiicatu ama qubaycatu sayfi rasuulillaahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam seeftiisa madaxeeda ama meesha gacanta la gelinaya saa loogu qabanayo, min fidatin, fida bay ka samaysneyd, qalin bay markaa ka samaysneyd. Xadiidkii 103aad, xadahanaa Abu Jacfar Muxamed bin Sadraan Albasriy, xadahanaa Taalib ibnu Xujayr can Huudin can ibni Cabdillaahi bin Saciid can jaddihi, jadkiisa iyo awowgiisa waxa uu ka wariyey. Xadiisku waa daciif baa la yidhaahdaa midkan. Xadahanaa Abu Jacfar Muxamed bin Sadraan Albasriy, xadahanaa Taalib ibnu Xujayr can Huud wahwa ibni Cabdillahi bni Saciid can jaddihi qaala wuxuu yidhi, dakhala rasuuluullahi, rasuulkii Allah ayaa soo galay sala allahu calayhi wasalam, Makkata, Maka, yowma alfatxi, maalintii fatxu Maka, maalintii Maka la furanayey ayuu nebigu Maka soo galay. Wa calaa sayfihi, sayftiisana dusheeda, dahabun wa fidatun lagu xardhay, dahab iyo qalin baa laga buuxiyo markaa lagu xardhay. Qaala Taalib wuxuu yidhi, fasa'altuhu, waan weydiiyey, can alfidati, fidada xaggeeda, meesha ay fidada iyo qalinka uga ka ahayd ayaan weydiiyey. Faqaala wuxuu ii yidhi, kaanad waxay ahayd qabiicatu sayfi, sayfta meesha gacanta la geliyo oo laga qabto waa madaxeedee, fida, fiday markaa ahayd, meeshaasay fidadu markaa ka ahayd. Idan saa tilmaanay xadiidku waa daciife, in seefta nebiga ay dahab ku xardhanayd ma jirto waaye. Intaa yariistii hadda aan soo tilmaanaa fida ka ahayd, qalinka iyo fidada.
Taalib baa wuxuu yidhi, waan su'aalay buu yidhi oo waxaan weydiiyey xaggee bay ka ahayd fidada. Fasa'altuhu can alfidati ayaan weydiiyey fidada xaggeeda. Faqaala wuxuu yidhi, kaanat qabiicatu sayfi, seefta gacanqabadkeeda meesha laga qabto ama madaxeeda, fidatun, fidadu ay markaa ahayd. Xadiidkii 104aad, xadahanaa Muxamed bin Shajaac Albaqdaadiy xadahanaa Abu Cubaydata Alxadaad can Cuthmaan ibni Sacd can Ibni Siriin qaala wuxuu yidhi, sanactu, waan sameeyey, waxaan ku samaystay buu yidhi, calaa sayfii, seeftayda, calaa sayfi Samura bin Jundub. Ilee ninkan Ibnu Siriin waa taabici. Seeftayda waxaan u ekaysiiyey oo aan ku samaystay sidii seeftii Samura bin Jundub oo saxaabiya oo kale, qaabkeedaan ku samaystay. Wa zacama, wuxuu sheegtay Samuratu, annahu sanaca, inuu asaguna sameeyey, sayfahu, seeftiisa, calaa sayfi rasuulillaahi, seefta rasuulka oo kale sal Allahu caleyh wasalam. Seefta nebiga dusheedaoo qaabkii seefta nebiga ahayd ayuu seeftiisii u sanceeyey. Anigana seeftayda waxaan u sanceeyey sidii Samure ibnu Jundub oo sida rasuulka u samaystay. Saas waaye macnaha ayaan u samaystay buu yidhi. Wazacama, wuxuu sheegtay Samura, annahu sanaca, inuu sameeyey asagana, sayfahu, sayftiisa, calaa sayfi rasuulillaahi. Waxaan ku samaystay buu yidhi seefta nebiga oo qaabkeedii iyo sida ay markaa ahayd. Wa kaana, wuxuuna ahaa xaniifiyan, reer Xaniif, reer Bani Xaniif, waa ninkii raggii Musaylamo uu ka dhashay, kuwaasuu markaa ahaa. Wa kaana xaniifiyan, saasuu markaa ahaa oo asagaa xaniifiyan ahaa, amase sayfta ay sameeyeen seeftii reer Bani Xaniifa ayay markaa ahayd waaye. Baabu maa jaa'a, wixii ku yimid ayuu baab u yahay, fii sifati dirci rasuulillaahi, diricii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waa cambuurbireedkii nebiga sifadiisa iyo qaabkiisa. Xadiidkii 105aad, xadahanaa Abu Saciid Cabdullaahi bnu Saciid Alashji waaye, Alashaji, xadahanaa Yunis ibnu Bakayr can Muxamed ibnu Isxaaq can Yaxya bin Cubaad bin Cabdillaahi bin Zubayr can abiihi can jaddihi Cabdullaahi bni Zubayr, waa awowgii, can Zubayr ibni Cawaam wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi, kaana cala annabiyi, nebiga waxaa u ahaa dushiisa, yowma Uxudin, maalintii dagaalkii Uxud, wuxuu qabay dircaani, laba cambuurbireed, laba oo cambuurbireed ah ayaa ugu jiray. Fanahada, waa hinqaday nebiga. Fanahada, wuu kacay waaye, oo wuxuu u kacay ila asakhrati, sakhra xaggeeda, meel sakhro ahoo taag ahoo buur ah ayuu u kacay inuu fuulo, kadibna uu ka fiiriyo sida xaalku uu yahay, inuu fiiriyo cadowga iyo xaaladoodii waxay markaa ku sugan yihiin. Falam yastatic, wuu awoodi waayey. Markaa rasuulka waa kari waayey inuu buurtii fuulo. Facada Talxata ayaa taxtahu, hoostiisii fadhiistay. Nebiga hoostiisa wuxuu fasiiyey ama fadhiistay ninka lagu magacaabo Talxa. Wa sacada annabiyu, nebiguna wuu koray sala allahu calayh wasalam, oo sacadkii fadhiistay buu intuu saa ugu istaagay, xata istawaa, ilaa uu ku sinmay, cala asakhrati, meeshii taagga ahayd, meeshii buurta ahayd iyo sakhradii ayuu nebigu ku sugnaaday dusheeda. Meeshaasuu ka daawanayuu ka fiiriyey. Qaala, markaasuu yidhi, samictu annabiya, nebigii baan maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, odhanaya, awjaba Talxatu, Talxa way u waajibtay, waa waajibsaday oo jannuu waajibsaday waaye Talxa. Talxa maalintaa manaaqib fara badan ayuu helay, waxyaabo fursadaa cajiib oo dahabi ah ayuu maalintaa helay. Talxa nin cajiib badan buu ahaa. Nebigaa maalintii Uxud laba bir, laba cambuurbereed qabay. Markaasuu u hinqaduu u kacay inuu sakhrada fuulo, buurta inuu koro oo uu ka eego, ka daawado, kana fiiriyo cadowga iyo xaaladooda, laakiin ma uusan awoodin. Rasuulkoo waa kari waayey. Falam yastatic, ma uusan awoodin, oo waxaa dhici kartaa labada cambuurbereed inay cusleeyeen oo saa ku kori waayey. Fa aqcada Talxata taxtahu, Abi Talxa toostiisa fadhiistayoo la fariisiiyey. Wasacada annabiyu, nebigana wuu ku koray, xata istawaa cala asakhrati, ilaa buurtii uu ku sinaaduu ku ekaaday. Qaala, markaasuu yidhi: samictu annabiya, nebigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, dhahaya: awjaba Talxatu, Talxa waa waajibsaday maanta, waa helay jannadii. Xadiidkii 106aad. Xadahanaa ibni Abi Cumar, xadahanaa Safwaan ibnu Cuyayna, can Yaziid ibnu Xasiifa, can Asaa'ib ibni Yaziid ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam buu yidhi: kaana calayhi yowma Uxud, maalintii dagaalkii Uxud wuxuu qabay ee uu watay nebiga dircaani, laba cambuurbireed, qad daahara baynahumaa, laba cambuurbireed ayuu nebigu qabay buu yidhi maalinta. Macnaha jamaca baynahumaa wa labisa ixdaahumaa fawqa alukhraa, saasaa markaa loola jeedaa. Qad tadaahara baynahumaa, qad tadaahara baynahumaa ay jamaca baynahumaa, wa uu jamciyo labadooda, oo walaysa ixdaahumaa, ma uusan ahayn midkood, fowqa alukhraa, midka kale korkiisa, laakiin wuu jamacsadayoo waa labadooda kuwa laysku daahiray oo isku dheggan, saasay markaa ahaayeen, saasay markaa ahaayeen. Baabu maa jaa'a, waa baabkii 16aad wixii ku yimid fii sifati miqfari rasuulillaahi, miqfarkii nebiga, waa koofi bireedkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii 107aad. Xadahanaa Qutaybata bin Saciid, xadahanaa Malik ibn Anas, can Ibni Shihaab, can Anas ibni Malikin ana annabiya sala allahu calayhi wasalam ayaa dakhala galay Makkata, Maka, wa calayhi mikfarun, asagoo korkiisan koofi bireed ay tahay. Qiila lahu, waxaa loo yiri: haadaa kan ibnu Khatalin, waa Ibnu Khatal, mutacalliqun, ku dhegan oo haystaa, biastaari alkacbati, kacbada asturkeeda, kacbada asturkeeda ayuu ku dhegan yahay ee see yeelnaa? Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: uqtuluuhu, dila buu dhahay nabiga sala allahu calayh wasalam. Ilan Maka markii la furanayay, rasuulka sala allahu calayh wasalam rag uu qasisay baa jirta, uu yidhi: hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaaye iyo hebel, meel allaala meeshii lagu arkay ha lagu dilo. Dembiyada ay galeen ayaa aad iyo aad u waaweynaa. Markii nebiga sala allahu calayhi wasalam Maka uu galay, asagoo koofi bireedkiisii wataa yaa loo yimid. Dadkii dilka ku xukunnaa Ibnu Khatalin baa ka mid ahaa. Intuu cararay yaa maradii kacbaduu saa ugu dhegay. Saxaabadu way ku dhici waayeen inay dilaan. Rasuulkay u soo noqdeen, see yeelnaabay dheen, istaarkii kacbadu ku dhegan yahay, ku kor dila buu dhahay nebiga. Faqaala: uqtuluuhu. Xadiidkii 108aad. Xadahanaa Ciise bni Axmed, xadahanaa Cabdullaahi bni Wahb, xadathanii Malik ibni Anas, can Ibni Shihaabin, can Anas ibni Malik ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ayaa dakhala galay Makkata, Maka, caama alfatxi, sanadkii sideedaad ee fatxu Maka, wa calaa ra'sihi, rasuulka madaxiisana ay ku jirto almiqfaru, koofi bireed. Ilaan waxyaabaha cambuur bireedka iyo koofi bireedyadan iyo seefaha iyo waxyaabaha lamidka ah yaa la isaga dhigayaa. Qaala, wuxuu yidhi: falamaa nasacahu, markuu iska bixiyey, jaa'ahu, waxaa u yimid rajulun, nin. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: ina bna Khatal mutacalliqun, waa mid ku tacalluqoo ku dheggan oo haystaa, biastaari alkacbati, kacbada asturkeeda, see yeelnaa? Faqaala, markaasuu rasuulku yidhi: uqtuluuhu, dila. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: wabalaganii, waxa isoo gaaray, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alla, lam yakun, inuusan ahayn, yowma idin, maalintaa, muxriman, qof xarman, ma uusan xarmanayn. Hadduu xarmanaan lahaa koofi bireedku ma gashan lahayn, waayo qofka xarman koofida looma ogola. Taasaa waxay tilmaamaysaa oo laga calaamo qaadanayaa Maka in la geli karo qofka isagoon xarmanayn. Qolaa waxay ku andacootaa Maka maba geli kartidba ilaa adoo xarman maahane. Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam dakhala, wuxuu soo galay Makata, Maka, caama alfatxi, fatxu Maka sanadkeedii, wa calaa ra'si, asagoo madaxiisa almiqfaru, koofi bireed ay tahay. Qaala, wuxuu yidhi: falamaa nasacahu, markuu iska bixiye nebiga, jaa'ahu rajul, nin baa u yimid. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: ina Ibna Khatal, ninkii dilka toogashada ku xukunnaa, mutacalliqun biastaari kacb buu haystaa, see u dilnaa? Faqaala uqtuluuhu, dila buu dhahay nebiga. Qaala Ibnu Shihaabin wuxuu yidhi: wabalaganii, waxaa iga soo gaaray oo isoo gaaray, ana rasuula Allahi, rasuul alla sala Allahu calayh wasalam, lam yakun inuusan ahayn ahaanin yowma-idin maalintaa muxriman, muxrim xarman ma uusan ahayn. Baabu maa jaaa fii cimaamati rasuulillaahi, nebiga cimaamadiisa haddanana noo tilmaamayaa, laakiin meesha ha inoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallahu aclam.